Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo xilligan ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo hotel ku yaala magaaladaasi weerar ku qaaday, iyagoo hadda ka dhex dagaalamaya iyo ciidanka Jubbaland oo la tacaalaya xakameynta weerarka. Khasaare baaxadle oo durba la soo warinaya. Hoteelka la weeraray maxaa ka soconayay? Yaa ka mid a dadka caanka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weerarkaas iyo kuwa la badbaadiyey? Xogaha hordhaca ah ee daawadayaal aanu keenayno weerarkaas ayaanu muuqaalkan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab xalay duqeen aan caadi ahayn ayaa lagula garaacay gudaha deegaankaasi. Godad waaweyn inay ka qoteen deegaankaas ayaa sidoo kale lasoo warinaya, waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa macawiisleeda gobolka Hiiraanna waxa ay gacanta ku dhigeen gaari dameer qaraxyo lagu soo xiray oo markaasi la doonaya in lagu qarxiyo meelo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyana waanu eegi doonaa. Si guud daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey oo ay ugu horeyso xaaladda Kismaayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo xilligan wararka inaga soo gaaraya. Sida ay tilmaamayaan wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo, waxaa magaaladaasi ka dhacay weerar aan caadi ahayn oo u muuqanaya mid muddo badan laga soo shaqaynayey. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in markaas weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah inay ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo. Xilligan oo weerarka weli uu soconayo lama xaqiijin karo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha, laakiin waxaa lasoo warinaya in weli uu ka socdo Kismaayo weerarkan tooska ah oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka lagu magacaabo Tawakal oo ku yaal waddada aada dhanka dekedda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa ku bilowday gaari qarax siday oo markaas lagu dhuftay albaabka hore ee hotelka la weeraray, kaas oo inta badan ay fadhiistaan siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka Jubbaland. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinayaa, balse dhab ahaan lama xaqiijin karo inta uu gaarsiisan yahay maadaama weli uu socdo weerarka. Ilo wariida lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xilliga uu weerarku dhacayo hotelka uu ka socday shir ku saabsanaa gulufka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale seminaar dowladeed oo markaas loo qabtay shaqaale ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu soo warramaya inuu jiray seminaar kale oo dhalinyaro halkaasi uga soconayey, iyadoona lasoo warinayo sidoo kale inuu jira kulan u dhexeeya odayaal dhaqameed oo isna ka soconaya isla hotelka. Dhammaan kulamadaas ayuu kulansaday, kadibna weerarkan ayaa dhacay. Dhab ahaan lama oga khasaaraha soo gaaray mas-uuliyiinta goobta ku sugneed, waxaase weli socda dadaal ciidanka Jubbaland ay ku doonayaan inay xakameeyaan duulaankaasi. Al-Shabaab ayaa durba sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaciyeen hoteelka ay la wareegeen xubnaha ama hoteelka ay weerareen markaas dabcan uu yahay mid ay bartilmaameysadeen. Weerarka Kismaayo ka soconaya ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi laga dareemaya abaabul kalena ururka Al-Shabaab oo markaas ay wadeen dabcan maamulka Jubbaland. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa hotelka Tawakal iyo weliba nawaaxigiisa. Ciidamo badan oo ka tirsan Jubbaland ayaa kusii qulqulaya hotelka si loo badbaadiyo saraakiil iyo odayaal dhaqameed markaasi ku go'doonsan hotelka. Ilaa iyo hadda dadka hotelka ku go'doonsan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cali Sonkor oo isagu ka mid ah odayaal dhaqameedka sida weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa dhimasho hordhac leh ama hordhac ah oo markaasi ilaa iyo hadda la xaqiijin karo, waxaana la xaqiijiyey dhimashada Maxamed Kaahin oo isagu dabcan ka mid ah, waa Maxamed Kaahin Raabi oo isagu ka mid ahaa waxgaradka amaanirada dadka sida weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland. Raabi ayaa isagu waxa uu ahaa walaalka guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland oo marsii horeysay weerar isna ka dhacay magaalada Kismaayo Al-Shabaab ay ku dileen. Dhimashadiisa ayaa la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyagu labaatameeyo gaaraya oo dhaawacaya oo markaasi gawaarida ambalaasta ay kasoo daabulayaan gudaha hotelka la weeraray, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo inay jiraan meydad markaasi dhex yaal gudaha hotelka. Ilaa iyo hadda wararka sida ay sheegayaan weli weerarka waa uu soconaya. Daawadayaal, wixii xoga ah iyo faahfaahin ay kusoo kordha xaalka Kismaayo iyo weerarkaasi Shabaab maanta ay ku ekeeyeen, wararkeena kale ayaanu idinkugu haynaa. Markana waxaanu sii ambaqaadaynaa wararka kale ee isla gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo maanta diyaaradaha dowladda Turkigu ay duqeymo xoogan ay ku garaacayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi, kadib markii halkaas maalintii shalay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in duqeynta oo ahayd mid culus markaasi lagu beegsaday aagag ay markaasi ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu laayay duqeyntaasi, siday markaasi sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib uga baxay Masaajid Cali Guduud oo shalay ay la wareegeen kadib dagaal qaraar oo mar kale halkaasi ka dhacay.
Waxaana haatan wararku ay sheegayaan ciidamada huwanta inay saldhig ka samaysteen duleedka bari ee isla deegaankaasi. Xaaladda ayaa ah mid degan, waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gudaha degmada. Shabeellaha Dhexe oo hoos tagta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo markaasi ka dhana Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in duulaankooda ku wajahan yahay saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, oo isagu ah dabcan deegaanka Aadan Yabaal. Dhinaca kale, wararka waxay sheegayaan in Al-Shabaab dhufeysyo waaweyn oo godad ay ka qoteen gudaha deegaanka, waa deegaanka Masaajid Cali Guduud. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle ayaa sheegay in Shabaab godad waaweyn ay ka qoteen gudaha qaybo ka mid ah deegaanka Masaajid Cali Guduud, isagoo dhinaca kalena qiray in Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin ugu yaraan qaybo badan oo ka mid ah deegaanka kadib dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Dagaalkii shalay oo socday in ka badan 6 saacadood ayaa dhaliyay khasaare badan, waxaana ciidamada dowladda ay guulo ka sheegteen dagaalkii shalay, halka Shabaab dhankooda ay sheegeen inay dileen in ka badan 20 ka mid ah ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadkii la socday. Magaalada Muqdishona waxaa la soo gaarsiiyey, sida aan wararkooni hore idinkula wadaagnayba, qaar ka mid dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Inkastoo xaaladan ama xilligan xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud ay tahay mid degan, haddana weli waxaa jira, sida aanu idiin sheegnayba, dhaqdhaqaaq labada dhinac ay samaynayaan. Xilli welibaahina weerar iyo weliba dagaal kale ayaa markaas halkaasi ka dhici kara. Dhanka gobolka Hiiraan haddii aanu egnana, wararkii naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay fashiliyeen gaari dameer lagu soo raray walxaha qarxa, kaas oo la doonayey in markaasi weerar qorshaysan lagu geysto. Gaari dameerkan qaraxyada lagu soo raray ayaa xalay waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana gaarigan la sheegay inay la socdeen rag hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa farsamo cusub oo horey Shabaabka aan loogu aqoon. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Beledweyne ayaa sheegay inay heleen xogta qaraxan lagu soo raray gaari dameerka, waxaana ay sheegeen in ciidamadu ay fashiliyeen qaraxaasi ka hor intaan markaasi la gaarsiin bartilmaameedkii loo waday. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in gaarigan qorshe uu ahaa in lagu weeraro saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Baar Dheere oo magaalada Beledweyne koonfur ka xiga qiyaastii 20 kilomitir. Ciidanka dowladda ayaa wararku sheegayaan inay sidoo kale ku guuldaraysteen inay gacanta ku dhigaan raggii waday gaari dameerka qaraxyada lagu soo xiray, waxaana la sheegay in raggan oo hubaysnaa ay markaasi la dagaalameen ciidanka dowladda, horeyna sidoo kale ay halkaas uga baxsadeen. Qaraxa nuucani ah ee Al-Shabaab ay ka soo shaqeeyeen balse laga hortegay ayaa waxa uu muujinayaa in Shabaab ay isticmaalayaan farsamo welibaahi oo aan hore iyagu loogu aqoon. Beledweyne waxay Shabaab ka geysteen weeraro xooggan oo qaraxyo ah, dhowr jeer ayayna qarxiyeen. Qaraxyadii ugu dambeeyey saddex ayay ahaayeen oo ismiidaamin ah, waxaana lagu qaaday xarunta madaxtooyada gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ee Lamagalaay loo yaqaan, halkaas oo dabcan dad badan ay ku dhinteen. Sidoo kale qaraxyo kale oo kasii horeeyey Beledweyne ka dhacayna sidaasi la mid ah ayay waxyeello uga dhasheen. Shabaab ayaa tan iyo markii laga saaray inta badan deegaanada gobolka Hiiraan waxay kordhiyeen qaraxyada markaas ay fulinayaan. Beledweyne ka sokow, Buulo Burde iyo Jalalaqsi ayay saacado isku xiga maalin gudaheeda waxay ka fuliyeen laba qarax, kuwaas oo iyaguna geystay khasaare kala duwan. Shabaab weli waxaa lagu baacsanayaa duurka deegaanada gobolka Hiiraan, iyaguna waxa ay beegsanayaan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay qaraxyo waaweyn uga geysan lahaayeen magaalooyinka waaweyn oo Beledweyne ugu horayso. Ciidanka Macawisleda iyo kuwa maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaase ka feejigan weerar welibaahay oo ay Shabaabku markaasi qorsheeyeen. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha xaaladda Hirshabelle iyo kacdoonka ka soconaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo wararkii hore aanu idinkula wadaagnay ee qaraxyada Kismaayo iyo weerarka xilligan ka soconaya, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadyada ku soo kordha wararkeena kale.